Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka Sanaag, islamarkaana uu safarkiisan ku weheliyo gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag haatanna ah gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Ramax, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, iyada oo gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaagna sagootin loosii sameeyey. Waxaana soo dhoweynta labada barasaab ka qayb qaatay maayirka degmada Ceerigaabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska, isuduwayaasha deegaanka, beeraha iyo maaliyadda iyo isuduwaha nabadeynta gobolada bari. Sidoo kalena waxaa soo dhoweyntan ka qayb qaatay madax dhaqameedyo, salaadiin, cuqaal, haween iyo dhalinyaro. Barasaabka cusub ee gobolka Sanaag ayaa markii uu soo gaadhay goobta soo dhoweynta waxa uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo dadkii kale ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Alxamdulilaah, maanta waxaa halkan loo joogaa 10 kilomitir magaalo madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo aan ka soo baxnay, annagoo ku soo dhowaynaynaa barasaabka cusub ee gobolka hadda uu barasaabka ah iyo barasaabkii hore oo aanu isagana ku salootiyeyno ayaanu halkan u joognaa, iyadoo wakhtigu uu yahay wakhti adag oo qadada dabadeeda ay tahay. Saaka ilaa saakana aanu joognay. Iminkana waxaanu leenahay barasaab soo dhowow, ahlan wasahlan wa marxaban. Barasaabkii horena waxaanu leenahay Allah ku nabadgeliyo, insha Allahu meel kastaa tagtona waa tahay barasaabkii Sanaag.
Waxaa iyana sidoo kale halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwayaal, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan soo dhaweynaynaa barasaabkii hore Maxamuud Cali Saleebaan iyo barasaabka cusub ee loo yimi Axmed Cabdi Falay. Waan soo dhaweynayaa barasaab, 100% baan ku soo dhaweynaynaa, adigana waan ku soo wootiyaynaa, waanu ku sii dhaweynaynaa ilaa jidka dhexaanu ku geynaynaa.
Guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halka soo dhaweynaynaa guddoomiyayaashii barasaabadii gobolka Sanaag, barasaabkii hore iyo barasaabka cusub. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa mudan barasaabkii hore oo aanu ku sabootiyeyno farxad iyo dhammaan hawlihii uu ka qabtay gobolka.
Gobolka Sanaag Maxamed Cabdifalay, Axmed Cabdifalay, waxaynu ku sagootiyeynaa xafladda guddoomiyaheenii hore Maxamuud Cali Saleebaan oo gobolka wax badan ka qabtay. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha cusubna inuu noqdo guddoomiyihii horumarka.
Gobolka Falay.
Anigoo matalaya caaqiladii maanta ee gobolka Sanaag, waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub.
Cisile ayaanu soo dhaweynaynaa badhasaabka cusub, badhasaabkii horena aanu ku sii sabootiyeynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo uga mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo dadkii kale ee ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa halkaasi.
Aad iyo aad iyo aad baan soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh iyo qadarinta leh aan uga mahad celinayaa guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo ah caasimaddii gobolka. Runta marka laga hadlo, arrintan soo dhoweynta uunbay maanta munaasabaddu ay noo tahay. Wixii kale ee hawla ama hadala ama khudbaddayda xilwareejinta ayaan dub maaragtay ugu dhigan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan se aad uga tobnaad iyo mar labaatanaadba aan uga mahad celinayaa sida aan filayey ee caanka iyo caadada u ahayd reer Sanaag ee qiimaha badnan ee maqaamka aadka u sarreeya ee laygu soo dhoweeyey baan aad uga mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa madaxweynaha Somaliland dhowaan usoo magacaabay gobolka Sanaag, iyada oo la filayo in maalinta beriya uu si toosa xilka ugula wareegi doono barasaabkii hore ee gobolka Sanaag haatan ah guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramax. Waa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceerigaabo.